Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaas waxaa kasii wadaynaa cashiradii taxanaha noo ahaa Omaya Exchange ay ugu talagashay dadka ku xiran inay kaga faa'iidaystaan ama ay bartaan cilmiga cryptocurrency-ga. Waxaa hore usoo qaadanay hadda videogan videoga ka horeeyey waxa loo yaqaano shanta cryptocurrencies-ka ugu waaweyn markii laga soo tago Bitcoin-ka ama ugu caansan. Maanta waxaan qaadan doonaa cryptocurrencies-ka oo Bitcoinkii aan soo baranay iyo dhammaan wixii aan soo baranay xaggee lagu kaydinaa, maadaama cryptocurrencies-ka ay lacagta aan sheegnay, lacagtaas oo cryptocurrency-ga ah meelaha lagu kaydinaya waxaa loo yaqaanaa wallets loo yaqaanaa markii la joogo cryptocurrency world. Haddaba si guud markii loo fiiriyo, cryptocurrencies-ka waxay u kala baxaan, cryptocurrency walletska waxay u kala baxaan ilaa iyo saddex qaybood. Inta aana marka saddexdaas qayb aanan gelin, waxaa rabnaa horta maxay tahay cryptocurrency? Waa maxay cryptocurrency wallet? Maxaa la yidhahdaa iyadaba inaan qeexno horta marka koowaad. Cryptocurrency wallet haddaa maqashid, waa wallet, waa walletka caadiga aan naqaano ama boorsada yarita oo lacagaha lagu dhito kale. Waa simple programs waaye. Horta waa marka koowaad waa simple program ama software ama system kaasoo kuu ogolaanayo inaad keydsato waxa loo yaqaano private key iyo public keygaaga. Private key and public key hore usoo sharxaa umalaynaa, laakiin muhiimadda walletka uu ka samaysan yahay cryptocurrencies-ka marka la joogo waxaa waaye private keygaaga iyo public keygaaga. So marka wuxuu u ogolaanaa marka userska inay private keygaas marka iyo public keyga waxay kuu ogolaanayaan inaad dirto ama lagu soo diro, maxaa la dhahaa, wax loo yaqaano assetskaaga, ama sidoo kale assetska naftirkoodaba inaad monitor garayso. Sidaas daraaddeed marka waxaan ku laabanaynaa ereyga la yidhahdo public iyo private keyska. Marka la yidhahdo walletka, marka labadaas uu ka kooban yahan dhahnay, waxa loo yaqaano private key iyo sidoo kale public key. Public keyga aan ku horumarno. Public key waxaa waaye markii walletkaaga aad joogtid, lacag markaa rabtid ina, maxaa la dhahaa, lagu soo diro, waa dadka wixii aa la share garayn lahayd. Waa sida tusaale ahaan qofka email markuu leeyahay, emailkiisa example@gmail.com, @outlook.com. Waxaas markii qofka markaa rabtid inuu information kusoo diro, emailkaagaa la wadaagi karta, addresskaasaa la wadaagay. Sida marka booska addresskaas uu u taagan yahay public keyga oo ah senderka kii aa u share garayn lahayd waa. Private key aa kuu soo haray. Private key waxaa la yidhahdaa waa sida passwordkaaga oo kale uu kugu shaqeynaa private keyga, oo ah passwordkaaga markii aad isticmaalaysid, passwordkaaga waxaa u isticmaashaa inaa adiga aa ku geshid meesha aa leedahay oo cidna aysan kula wadaagin. Sidaas daraaddeed private key markii la joogo cryptocurrency walletska, private keyga waxaa waaye as your password, passwordkaaga adiga aa leedahay waa oo markii aa rabtid tusaale ahaan inaad cryptocurrency-gaaga aa maamushid, assetskaaga aa maamushid, inta kugu jirto kale, hadday Bitcoin tahay, hadday wax kale tahayba, walletkaaga markii aad gelaysid wixii aa ku gali lahayd passwordkaaga waaye. Sidoo kale markii aa adiga aa wax diraysidna kaa isticmaali lahayd waaye. Taas macnaheedu waxay tahay haddii private keygaaga la helo ama la isticmaalo ama qof uu awood u yeesho inuu helo access u yeesho, wuu xukuman karaa, macnaha wuu diri karaa Bitcoinkaaga, wuu kaa dirsan karaa, ama assetka aa markaas haysatid wuu kaa dirsan karaa, wuuna kaa isticmaali karaa. Taas macnaheedu weli waxay tahay inaa adiga risk aa ku jirtid macnaha. So marka mar walbaba waxa oo walletyada kala duwan marka la isticmaalayo, midka aad dooranaysid wuxuu noqonaa midka loogu macnaha chance-ka ugu yar lagu heli karo in oo private keygaaga la helo. That's it. Marka walletka wuxuu store gareynaa labadaasba, private keygaaga iyo public keygaagaba, labada uu ku store gareynaa. Waxaa jeclaa intaas in la fahmo. Haddaba qaabkan oo kale waa marka private key iyo markaa maqlaysid waxa loo yaqaano private key iyo public keyga, labadan hadda QR code aba lagu soo koobi karaa, laakiin waa xarfo iyo lambaro isku jijiro waaye, kuwaasoo address ahaan lagu loo isticmaalayo. Marka addressyadaas private keygaaga waxaa la rabaa inuu secret kuu noqdo, public keygaagana waa Bitcoin-ka. Bitcoin private keygaaga wuxuu kuu noqonaa as passwordkaagii oo maxaa la dhahaa, intaas lambar, tusaale ahaan lambaradan inta noogu qoran iyo xarfahan isku jiro waa private keygeena. Halka secret waa inuu kuu noqdaa la rabaa. Halkan kale markaa imaatidna waa public keygii, oo markii qof aa rabtid inuu Bitcoin kuusoo diro, markaa rabtid asset inuu kuusoo diro, kii aa la wadaagi lahayd waa kii aa la share garayn lahayd dadka. Qaabkaas inuu u fahantid la rabaa. Marka walletka marka labadaas uu ka kooban yahay, wax kale oo markaas inaa labadaas haysatid waxaa ku haysataa. Markaa labadaas haysatid waxaa haysataa wallet aa haysataa. Waxaan jeclaha intaas in la fahmay.
Haddaba marka cryptocurrencies-ka saddex ay u kala qaybsamaan. Tusaale ahaan, waxaa ugu horeyso walletka ugu horeeya, macnaha qaababka ah wax walletka u keydsan kartid ama waxaa loo yaqaano cryptocurrencies-kaaga aa u keydsan kartid. Saddexdan qaab mid uun ay noqonaya. Mid kamid a, kow, inaad software ahaan aa u keydsatid oo software oo tusaale ahaan waxa ugu weyn hadda oo tusaale ahaan usoo qaadan karno computerkaaga, macnaha online ahaan in Coinbase waxa loo yaqaano waa platform weyn waaye ama website weyn waaye. Websiteyadaas sidoo kalena waxaa jiro Binance isagana. Binance isagana waa website kaloo weyn. Labadaas waxay tusaale u yihiin softwares in la isticmaalo, software inaad isticmaashid, website inaad isticmaashid, software caadi computerka loogu soo dejinayo inaad isticmaashid. Taas macnaheedu waxay tahay private keygaaga iyo sidoo kale public keygaagaba in ay dadkaas ama frame Coinbase oo kale tusaalahaan iyo Binance oo kale markii adiga aad ka dhex samaysatid account, taas macnaheedu waxay tahay private keygaaga iyo public keygaagaba iyakaa kuu haynayo, serveradooda ku jiraan. Macnaheedu iyadoo kale waxay tahay way isticmaali karaan bitcoinkaaga ama assetkaaga way isticmaali karaan. Laakiin waxa keliya markaa furanaysid agreementska ku jirtaa in aad trust garaynaysid dadkan, iyakana aysan ka isticmaali karin waxaaga. Laakiin hadda waa kuwa ugu caansan ee la isticmaalo markii la joogo. Hadda anaga Soomaalideen oo kale hadda markaa joogno, qaabka wax u keedsano ama walletka isticmaalno badanaa waxay noqdaan websiteyadaasay noqdaan. Waa software ahaan markii loo fiiriyo. Kuwo gooniyana way jiraan oo badan, waa raadin kartiin, laakiin labadaana hadda ugu caansan, Coinbase iyo Binance aa ugu waaweyn. Hardware ahaanna waa u keydsan kartaa. Meesha software ahaan aa uga keydsanaysay, hardware ahaan aa u keydsan kartaa oo waxaa ku shuban kartaa wax loo yaqaano bahal la yidhahdo Trezor aa jiro hadda ugu caansan, iyo sidoo kale sida caadiga ahba hadda ka hor loo isticmaali jiray oo ah wallet inaad u isticmaashid flash, maadaama waxa la rabo in la keydiyo uu yahay public key iyo private key. Public keygaaga iyo private keygaaga ah waxaa ku xafidan doontaa iyagoo qoraal ah oo file ahaan kugu qoran flash. Flashtaasha marka iyadana naftirkeeda password ku lahaan doontaa. Qofkii aana marka private keygaaga aqoonin ma access garayn karo, maxaa la yidhahdaa, waxa flashtaas waxa ku jiro. Iyadana khataro badan way leedahay iyo faa'iidooyin badan oo ah inay horta ka awood badan tahay ama waxa loo yaqaano ka security badan tahay ama ka halis yar tahay marka la joogo softwareka iyo kuwa kaleba marka la joogo ka halis yar tahay. Laakiin iyadana haddii aa hilmaamtid passwordkaaga oo aa ku xiratay aa ku gali lahayd ama private keygaaga haddaa hilmaamtid, ama hadduu kuu lahaynba waxaas dhan, laakiin haddii la dhex galo flashta laga dhex arki karo private keyga, iyadana haddii access loo helo way dhibaato badan ay noqonay. Dad badanaana waxay ku waayaan, maxaa la dhahaa, bitcoins badana hadda oo 20% bitcoinska jiro oo hadda caadi ahaan u jiro, waa fact waaye, waxay ku lumeen ama lagu la'yahay inay lumeen, oo waxaana keentay in la waayey passwordkii ama private keygii la aqoonsan waayo, qofkii hilmaamay, ama flashtii uu ku shubay oo uu ugu jirtay uu isdhahay ku xafido inay ka dhuntay ama ay ka damage ay kaga dhacday. Iyadana halistaas way leedahay, laakiin waa more secured waay. Ka ugu dambeeyo iyadana oo qaab aa ku kaydsan kartid waxay tahay inaad paper, warqad inaad ku qoratid. Dad kale waa aamini weysay, softwareadii Coinbase iyo Binance iyo dhammaan waa aamini weysay, hardware waa ku aamini weysay, waxaa istiri ama lagaa xadaa. Inaad warqad soo qabatid waxa loo yaqaano private keygaaga iyo public keygaaga. Public keygaaga mar walba waa iska public, waa meelaha dhigi karta, laakiin private keyga waxa xafidaysid inaad ku qoratid, kadibna aad jeebkaaga geshatid ama meel aamin ah oo markaas aas leedahay wax dhibaato lagama gaarsiin karo ama qof ma gaari karo inaad markaas aad ku kaydsatid. Iyadana waa more secured waaye, waana la isticmaalaa. Qaabab kale way jiraan, laakiin saddexda midoon ay soo hoosgali lahaayeen: ama software inay ku noqdaan, ama hardware inay ku noqdaan, ama inay paper caadi oo gacantaada aad ku qoratid in ay noqdaan. Haddaba marka walletiska ama cryptocurrency-ga marka la joogo, walletiska saddexdaas qaybood mid kamida ay ku noqon karaan. Wallet wuxuu yahayna waa sheegnay, oo wallet haddaa hadda cabirno waa wallet waxa waaye waa program ama software ama system, wuxuu noqdaba ha noqdee, kaasoo kuu ogolaanayo inaad storage garaysid ama aa xafidatid public keygaaga iyo private keygaaga. Wuxuu ku ogolaanaya userska, wuxuu u ogolaanaya inay send gareeyaan oo ay diraan ama ay la kulmaan oo receiving ay receive gareeyaan, ama sidoo kale ay monitor gareeyaan oo ku monitor gareeyaan. Maxaa monitor gareynaya? Balancegaagu ku monitor gareynaya, intii kaa baxday, intii kuu soo gasho, waxaas dhan kii ku qaban lahaa. Walletka dhan wuxuu ka kooban yahay private key iyo public key. Private keygaaga wuxuu ku noqonaa passwordkaaga, public keygaagana wuxuu ku noqonaa wixii aa share gareyn lahaa sida email addresska oo kale. Labadaba waxaa ku store gareynaya marka walletka. Tusaale ahaanna qaabkaanay u yaalaan. Marka intaas laga soo tago, marka waxaa rabaa inaan idin tuso waxa loo yaqaano Coinbase-kii hadda aan sheegno kale. Tusaale ahaan inaan u fiirino qofkii raba tusaale ahaan in uu, maxaa la lahaa, Coinbase. Horta haddaa si guud u sharaxno, waxaa waaye meel aad ka iibsan kartid, ku bedelan kartid, ku sarifan kartid Ka trade gareyn kartid markii la joogo cryptocurrencies-ka, waana kuwa ugu caansan ay ka mid tahay. Laakiin hadda qaabkaas ma rabo, maadaama aan gaari doono trade gareynta iyo exchange-ga iyo meelaha badanaa ka samayn kartid. Cryptocurrency exchange iyo cryptocurrency wallet labay kala yihiin, laakiin waxa dhan wuu kuu qabanaa waxa loo yaqaano Coinbase-ka markii aan soo sharaxnay hore oo kale. Waxaa rabaa marka qofkii rabo tusaale ahaan inuu assetska ogaado qiimayaashooda, inta ay marayaan, maxaa la dhahaa, wax loo yaqaano inta asset-da jirto hadda oo la gadan karo cryptocurrencies, mid kastaba suuqa meeqay kaga dhigan, information gaaban qofkii rabo inuu ka ogaado, Coinbase wuu imaan karaa. Coinbase marka qofkii rabo inuu boqdo, kaliya waxaa ka xigto inaa, maxaa la, internet haysatid, soo furatid, maxaa la dhahaa, computerkaaga ama mobilkaaga, kadibna meesha laga baaro searchiga aa ku qortid coinbase.com. Intaasaa ku qoraysaa coinbase.com. Coinbase markaa ku qortid .com, waxaa kuusoo bixi doono website-kana ujeedid, pagekan koowaada kuusoo bixi doono. Pagekan marka kuusoo bixi, wax badanaa ku xayeysiisanaya hadda waa applicationkooda oo kale iyo waxyaabahaas. Hoos haddaa usii baxdid, assetska ugu caansan iyo qiimaha maanta uu kor u kacay, waxyaabahaasa ku jiro. Waa dheehan kartaa. Waxaan dhan waa information ku caawinayo waaye. Kulley qofka Ingiriis yaqaano wuu ka fiirin karaa. Halkan oo kale waxaa ku xusan quarterly volume traded, inta la trade gareeyo quarterly, afar meeloodkii, macnaa afarta bil, afar afar bil marka loo qiimeeyo, 145 bilyan waaye markii Coinbase lagu dhex jira waa. Macnaha countrieska support gareynayo ama laga dhex isticmaalo Coinbase waa 100 countrygii ka badan. Assetska oo platformkan ku jirana waa 130 bilyan qiimo u dhigmo asset dollar ahaan ku jira Coinbase macnaha. Waana the most trusted cryptocurrency exchange. Hoos haddaa usii socota, information badanaa ka dheehan kartaa. Waxaan rabnaa marka annaga hadda waxaa noogu muhiimsan qofka markuu inta soo galo assets kasta u helno waa inaa explore aa tagtaa, kadibna crypto aa ku dhufataa. Cryptooyinkaa rabnaa annaga inaa ogaano. Halkan marka wuxuu ku keeni doonaa page ay ku xusan tahay ama ay ku taalo dhammaan xogta cryptocurrencies-ka, priceskooda, inta asset ay yihiin. Intoo kale waxaa ka akhrisan karnaa inay yihiin 11,796 asset inay Coinbase-ka ay ku jirto oo ka dhex arki kartid, qaarkood ay tradable yihiin, information badan uu kaa siinaya. Marka waxaan kaa rabaa qofka markuu soo booqdo inta meeshan sos ay ku qoran tahay hadda waxaa waaye qiimaha aan rabno pricekiisa markaa ogaanayna, qiimaha ku ogaan karna waaye. Waxaan ka dhiganaynaa USD oo lacag dollar aan rabnaa inaan ku qiimeyno. Si guuda marka u dulmari doonaa adaa marka aan ku fahansiiyo mid kastaba informationkiisa si guud usii baaran doontid. Hadda waxaa ugu horeeya Bitcoinka oo ugu qaali ah oo ugu qiimo badan. Bitcoinka pricekiisa hadda wuxuu maraa price iyo chart iyo change iyo market cap ujeednaa iyo halkan iyo trade, markii inaad trade gareysid aad rabtid. Waxaas dhan waa advanced waaye, waa gadaalaa ka gaari doonaa videoyada soo socota iyo cashirada soo socda noqon doonaa. Lakiin hadda waxaa rabaa qofkii information guudun raba inuu ka ogaado assetska inuu soo booqan karo halkan, kadibna asagoo waxba sign up sameynin, iska diiwaan gelinin, emailkiisa siinin, inuu xogtan ka akhrisan karo. Xogtaa ka heli karti maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan hadda waxaan rabnaa meesha waxaan ujeednaa Bitcoin, Ethereum, Tether, BNB, Solana. Solanadan oo kale, Solana wuxuu rabaa qofka information inuu ka ogaado. Information guuda horta halkan ka arki kartaa oo qiimaheeda inuu maraayo halkii xabo 177.59. Chartigeedana halkaana ka arki kartaa. Waa ku dul dhufanaynaana, waa ogaaneynaa. Information guuda rabnaa inaan ka ogaano. Halkaan marka waa iska saxan doonaa, waxaan ka dhigi doonaa inaan ku fiirino qiimaha dollarka, USD mar walba ka dhigan doonaa. Solana way noo soo baxday, wixii loo soo gaabinaya noo soo baxay. Haddii aad gada rabtid halkaasaa ku dhufan doontaa, laakiin hadda ma u joogno saas. Waxaan rabaa marka qiimaha inaan halkan kaa tuso. Qiimaheeda hadda uu marayo waa 177. Chartigaana hadda ujeedid halkan waxaa ku xusan time frames oo one hour iyo one day iyo one week iyo one month iyo one year iyo sidoo kale all. Waxaan rabnaa marka one hour maxaa laga wadaa? One hour waxaa laga wadaa haddaa one hour ka hadda doorto, macnaheedu waxay tahay chartigan halkan ka muuqdo wuxuuna tusaa halkii saacay u dambeysay isbedbedelkii suuqa ku dhacayay ama isbedbedelkii assetkan hadda aan ku jirno oo Solana ah, inta isbedbedel ee sameysay chartigaana lagugu tusaa. Haddii aad dhahdid tusaalahaan one day iga dhig, one daygii ku tusaa isbedbedeladay sameynaysay qaabka ay u ekaatee. Mid kasta markaad dulgeysid, timekii iyo pricekii labadaba wuu kuu sheegaa. Tusaale ahaan Tuesday July 2000, Tuesday oo Talaadadii Julyna 23 ay ahayd 2024-ta, 8:15 PM, qiimaheeda halkaasuu marayay oo ah 171. Halkaasaa marka inuu qiimaheedii dhacayo, inuu kor u socdo aa kaga ogaan kartaa. Intaas keliya maahan, hoos haddaa usii socon hadda Xog gaaban oo ku saabsan Solana maxay tahay halkan ku qoran? Siduu noo sheegaya, is decentralized computing platform that uses SOL to pay for transactions. Ingiriis haddaad taqaano aad u fahmi kartaa. Website-yo linkigeeda ku siin doonaa. Hadda tusaalahaan what Solana oo kale, qofka aan ogeyn oo kale, Solana oo kale halkaan uu ka akhrisan karaa. Waa 2020-kii la soo saaray. Solana Foundation dad la dhahayaa soo saareen. Switzerland laga leeyahay. Sidoo kale blockchainka nooca isticmaasho, Ethereum inay la mid tahay oo wax badan ay kala mid tahay, sidee u shaqeysaa halkan ka dheehan kartaa. Tusaalahan waxay isticmaashaa combination of proof of history iyo proof of stake. Waxaas dhan gadaala ka arki doonaa, laakiin informationkaas si guuda u akhrisan kartaa. Qaarkood historygeeda ha tan oo kale hadda, what is the history of the Solana? Historygeedoo kale xaggee ka imaatay iyo sida lagu sameeyey iyo sida ku imaatay fikradeeda, mid kastaba sheeko gooniya wadataa, halkaasaa ka arki kartaa. Hadda Ethereumka aa soo sharxeen oo kale, isaga naftirkiisa waa ku laaban kartaa. Ethereumka hadda haddaa soo qabano, cashirkan kii ka horreeya ku sharxnay, isaga naftirkiisa informationkiisa oo dhammaystiran intii aa soo sheegnay iyo in kasii badanba waxaa ka arki kartaa halkan. Halkan USD nooga dhig. Okay, Ethereumka waa kana, isagana inuu decentralized computing platform yahay kaasoo isticmaalayo ether transactionskiisa waxyaabahaas. Halkan haddaa ku dhuftid hadda website uu ku geyn doonaa. Tusaalehaan haddaa ku dhufano, new tab noogu fur, website kale oo Ethereumka ay leedahay oo xog badan oo intaas dheeraada aa kasii fiirsan kartid uu ku geyn doonaa macnaha. So marka waxaan ugu talagalay in qofka marka uu soo booqdo oo information ka helo. Tusaalahaan hadda marketka oo kale uu kutusaa, wuxuu ku leeyahay market statuska markaa fiirisid Ethereumka market capkeeda, haddii xataa market cap waxa laga wada aadan aqoonin, halkan haddaa kusii taabato waxaa arki doontaa market cap wuxuu calculate gareynaa in laisku dhufto assetska oo wareegsanaya, shaqeynaya macnaha markii oo current priceka markii la joogo. Marka macnaheedu waxay tahay 416.6 bilyan uu market capkeeda maraa. Mid kastaba uu ka market cap badan yahay, uu ka caansan yahay, wuuna ka qiimo badan yahay loola jeeda. Sidoo kale volumekana waa kana, waxa loo yaqaano popularitygeeda waxay ku jirtaa top two, waana second large cryptocurrency, waa tan ugu weyn markii Bitcoinka laga soo tago, waa iyada. Waa mid kasta marka halkay kaga jirto popularityga waa ka arki kartaa. Market performancega sameynayso, marketka sidee qiime noocee ka sameynaysa, isbedel bedelkeeda. Tusaale ahaan uu kugu soo wada koobo one hour markii la joogay, saacaddii u dambeysay, 0.5% oo hoos u dhacday oo minus ah. One day markii la joogo wuxuu ku yidhi minus 1.4, 1.04% ee hoos u dhacday. Weekly markii loo fiiriyo, usbuucii u dambeeyey qiimaheedii waxay kor u kacday 0.13%. Saasaa ku waday. Weekly uu kuu sheegaa, monthly uu kuu sheegaa, informationkaas dhan waa ka arki kartaa. Waxyaabaha la xiriira waa kuwaana. Hoos haddaa usii socotid waxaa ka arki kartaa, maxaa la dhahaa, waxaa loo yaqaan social media haddii ku jirto, ha socialiska naftirkeeda la hadalhaynteeda. Halkan oo kale haddaa ujeed, waxaa lagu yidhi 351,795 unique individuals ah waxay ka hadlayaan Ethereum. Number four ayna tahay markii la joogo social mediaha. Twitterka oo kale waa kana, si gooni oo lagugu soo daqaa 6.1%, 6.53% tweets ah waxay sheegayaan bearish sentiment. Waa loo kala codayaa markii halkaas la joogo. Postiska meeqa waa? 123,590 posti iyo ka badan. Informationkaas si gooniya halkaas adiga inta u geshid aa u fiirsan kartaa. Macnaha muhiimadda waxay tahay in wallet ahaanna horta aa usoo fiirisid inuu jiro yahay, iyadana si qaabka loo furto, wallet ahaan looga furto, qaabka laisku verify gareeyo, qaabka maxaa la dhahaa looga gato assetska kala duwan, iyo qaabka loo keedsado, iyo qaabka maxaa la dhahaa assetska loo kala doorto, see ku gadan kartaa. Waxaas dhan cashirada noo soo socdeen noqon doonaan, laakiin waxaa ugu talagalay qofka information good raba inuu kasii ogaado qiimayaasha iyo halka laga arko, waxaa waaye Coinbase. Haddii ay imaatid, maxaa la dhahaa, Binance-na, binance.com iyadana haddaa qortid qaabkan uu kugu soo bixi doonaa. Aan geeyo binance.com. Haddaa qortid iyadana qaabkan uu kugu soo kici doonaa. Iyadana marketiska oo kale haddaa geshid ama halkaana ka arki kartaaba qiimayaasha oo ay joogaan. Mid mid haddaa og tahay oo caadi ah maskaxda ku haysatidna, halkaana ka baari kartaa, midkaa rabtidaa ku qori kartaa. Iyadana waxaa waaye Coinbase-ka ay la mid tahay, information badana halkaas ka heli kartaa. Cashirkeena halkaasaa kusoo gabagabeyneynaa. Hadduu Alla yidhahdo, insha Allah cashirka xigaa noo balano hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.